الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى، وأصلي وأسلم على نبي الله خاتم المرسلين وإمام المتقين، ورضي عن صحابته الذين أناروا للبشرية طريق الخير وسبيل الرشاد. ثم أما بعد. Walaalayaal, waa annagii oo mar kale isku soo noqonay. Halka aad naga daawanaysaan iyo meesha aad naga daawanaysaan waa channelka Macalin Muuse Official Channel. Aniguna waa Macalin Muuse. Barnaamijyadiinii muddo khiyaab dheer kadib waynu isku soo noqonay, insha Allahu tacaala. Waana kan inagii oo mar kale isku soo noqonay. Haddaba maanta maxaan idiin hayaa, walaalayaal? Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso, dhacdo dhab ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Man taraka shay-an lilahi cawadahu Allahu khayran minhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa qofkii uga tagaa wax, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Wixii uu ka tegay wax ka khayr badan ayuu Ilaahay ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah oo wareejin jiray qumaashka ayuu wareejin jiray. Madaxiisa iyo dhabarkiisa inta uu ku qaado ayuu xaafadaha iyo luuqyada iyo wadooyinka la meermeereysan jiray. Walaalayaal, wiilkaasi wuxuu ahaa wiil Ilaahay u dhameeyey, rajulan huma stawaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay nin buuxo, markaasuu dhammaystiray. Waa wiil Ilaahay qurux u dhaliyey, waa wiil Ilaahay joog iyo jamaal u dhaliyey ayuu ahaa. Wuxuu laakiin cuni jiray gacantiisa waxa ay shaqeyso xalaasha ah iyo dhididkiisa ayuu cuni jiray. Walaal, xalaal quute ayuu ahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo wadooyinka marayo oo hoshiisii iyo badeecadiisii wato, ayaa waxaa mataqaanaaye u yeertay gabar gabdhaha ka mid ah. Ayaa waxay ka aragtay gurigeeda balakoonka ayay ka aragtay. Markaasay u yeertay. Markaasuu ajiibay. Albaabka markuu istaagay ayay waxay tidhi, "Soo gal gudaha, horay usoo dhaaf." Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya, gudaha uma soo dhaafaayo." Almuhim, sidii ay ku qancisaba waa ay qancisay. Markaasuu horay usoo dhaafay. Wiilkiiay jeclaatay, waa ay ka heshay, walaalayaal. Markaasay waxay ku tiri, "Aniga kuuguma aanan yeerin in aan kaa iibsadaa alaab, laakiin waxaan kuugu yeeray kalgaceel iyo jaceyl aan kuu qaaday. Gurigana qof jooga ma leh." Markaasay nafteeda u dalbatay oo ay tiri, "Nafteeda ayaan kuu rabaa in aad mataqaanaaye aada dharjiso." Markaasuu wiilkii isaga ahaa Ilaahay ayuu ugu yeeray. Wuxuu xasuusiyey, waa uu waaniyey, wuxuu xasuusiyey janno iyo naar, janno iyo naar, laakiin duuna jadwa, kasoo qaad ma lahan. Waaba uga sii dartay, waaba uga sii dartay. Markaasay waxay ku tiri, sida aynu ogsoonnahayne, qofka insaanka ah waa caado uu leeyahay, waxa laga reebo unbuu aada u jecel yahaybu. Markaas leeba sii jeclaataybo. Markaasay waxay tiri, "Haddii aad i ajiibi weyso oo waxa aniga aan kaa dalbanayo aad samayn weyso, waa qaylinayaa. Diriska markay isku soo baxaanne waxaan leeyahay inuu i xumeeyo ayuu rabay, aniga ayayna i rumaysanayaan, maxaa yeelay aniga ayaad gurigayga joogtaa, dadku anigaa i rumaysanayaan." Wiilkii isaga ahaa wuu yaabay, wax uu sameeyo ayuu garan waayey. Maxaa la wanaagsanaaday? Muxuu sameynayaa? Markii uu naftiisa uu u yaabay, naftiisa markii uu u yaabay ayuu wuxuu yidhi, maskaxdiisii ayaa waxaa gashay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma ii ogolaanaysaa waayahay, haddii aad israar samaysay oo aad ku adkaystay, inaan suuliga galo? Mar uun suuliga inaan galo ma ii mataqaanaaye ii banaynaysaa? Wax yar ii ogolow in aan suuliga galo oo aan isa soo nadiifiyo, isku kaa soo diyaariyo." Markaasay faraxday oo ay tiri, "Nacam xabiibi, haa, kii aan jeclahay, maxbuubkaygiyo, waa geli kartaa musqusha." Markaasay waxay istiri, malaha wuu soo jilcay, iminkuu diyaar yahay. Markuu suuliga uu galay inankii isaga ahaa oo uu fikiray, xaaladuna ay ku xun tahay, ay ku xun tahay, xataa waxa uu ku fikiray, ma iska tuuraa balakoonka oo daaqadda miyuu furaa? Daaqadda miyuu furaa oo uu ka boodaa? Ma balakoonku iska tuuraa? Maya, kama boodi karo, daaqaddu waa ay xiran tahay. Marka dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maskaxdiisa waxa uu ku dhaliyey in uu suuliga wasaqda iyo saxarada iyo mataqaanaaye waxyaabaha uraaye xun inuu inta soo qaaday wejigiisa iyo korkiisa uu marmariyo, si intaasi ay kaga fogaato oo keliya, uusan ugu dhicin shaygan xaaraanta ah ee zinada ah, inuusan ku dhicin darteeda.
Markii niyadiisa ay kusoo dhacday ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahu, waa ujeedaa in aan adiga daraaddaa u sameynayo. Ilaahu Rabbiyo, waad ujeedaaye." Ilaahu wuxuu yidhi: "Abaalkeyga waxaad ku guddaa mid ka khayr badan midkan." Markaasuu sidii sameeyey. Inankii isaga ahaa ee yaraa wixii wasaqdii ayuu inta gacanta la galay korkiisa iyo wejigiisa iyo dharkiisa ku rogay. Markaasuu dibadda musqusha uga baxay iyo suuliga. Markii aragtay, markaasay inantii inta qaylisay waxay tiri: "Yaa majnuun, yaa majnuun, war ninkan waalan muxuu ahaa? War soco, war soco, ore ii dhaaf, ore ii dhaaf." Markaasay soo erisay. Ninkii isaga ahaa isagoo yaaban oo dadka iska qarinayo ayuu shaaricyadii iyo wadooyinkii soo marmaray, dadkuna ay la yaaban yihiin, ilaa uu gurigiisii ka yimid markii dambe. Markaasuu dharkii iska bixiyey, markaasuu suuriga inta galay wuu meertay, wuu qabeystay, uu iska nadiifiyey. Ninkii isaga ahaa Ilaahay muxuu ugu bedelay? Ilaahay wuxuu ugu bedelay urtii iyo suuligii wasaqdiisii. Ilaahay wuxuu ugu bedelay caraf jirkiisa aanan ka go-eynin xataa bacda almamaat. Ma ahan xitaa nolosha oo keliya, xataa markii uu geeriyooday ka gadaal xitaa Ilaahay wuxuu ugu deeqay miski, riixul miski, caraf miski ah, udgoon laga udgoonsanayo, laga carfinayo meel intaasoo masaafo u jirto, boqolaal mitir meel ay u jirto ayaa mataqaanaa Ilaahay ugu abaalguday ninkaasi isagaa, isagoo nool, intaanan la gaarin aakhire iyo beedka mataqaanaa iyo yowmuljaza, maalinta abaalmarinta inta aan la gaarin ayuu Ilaahay abaalkiisa wuxuu ka dhigay inuu Ilaahay ku carfiyo adduunyada isagoo joogo wiilkii isaga ahaa. Markaasi dadku waxay dhihi jireen oo u bixiyeen Almiskiyu. Xitaa markii uu dhintay kadib, qabrigiisii markii lagu aasay kadib, waxa ay ku qoreen dushiisa Almiskiyu, wiilkii miskiga ahaa ee udgoonaa ee quruxda badnaa ayay ku qoreen. Marka walaalayaal, man taraka lilaahi shay-an, qofkii Ilaahay dartiisa xumaan uga tagaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan ayuu ugu bedelaa. Mar walba khayrka aan badino, in shaydaanku yaanu inoo qurxinin waxyaabahan daciifka ah. Shaytaan waa daciif, ina kayda shaydaani kaana daciifan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay shaytaan magartiisu waa daciif ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno. Darsigan darsigiisa xiga inta aynu ku kulmi doono, waa anigoo Macalin Muuse ah oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.